Aniga horta araggaaga waa ii galabtay, aragga abshir wey, laakiin waxaa waxqabadkaaga iyo waxaa qabatay hawada kala socda. Mararkii aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda, wixii aad qabatay iyo waxqabadka Soomaalida u qabatay iyo sidaad ahayd ba dhan baan la socdaa. Marka waxa weeye, waxaan kaa haystaa anigoo aan hadda araggaaga, wejigaaga galabta iigu horyahay, aan haddana waxbarasho dheer kaa haystaa. Waxyaalaha hadda aan xusuusto, waxyaalaha qabatay waxaa ka mid ah koonfurta markii Jubba, markii maarata ay ku dadka dagaaladu ka dhaceen, dadkii Soomaalida ahaa iyo hantidoodii iyo iyagu ay ku go'doomeen, dhibaatadu ku dhacday, dowladihii dariska ahaa dhan markaa martoo tiri dadkaasi dad dhibaata ku dhacday weya Soomaalida, waa inaan baasaboor la weydiin, waa inaan la cinqaabin, waa in la sii daayaa. Dadkii ku jiray aniga hantidana waxbaan ku lahaa, walaalahayna ka mid bay ahaayeen dadkii sidaas ku badbaaday oo sidaas ku yimid. Marka waxa weeye, dalka Soomaalida iyo madaxda waxaad ka leedahay magac dheer oo qaaliyaad ka leedahay oo aan layskala kaa damcina, adugu aad kasbatay. Marka waxaan kugu ducaynaynaa magacaaga iyo aragtidaada iyo waxqabadkaaga aad bay baa u dheeryahay. Haddana waxaan ku leenahay si wanaagsan baan kaa filaynaa, Allaha ku darajeeyo. Waxa weeye, waxqabadkaagana Allaha la jiro. Anigu Hobyaan ay faysiyo, Hobyaan deganahay, masaajid mu'adin baan ka ahay, magaaladana waxaan ka mid ahay odayaasha caquuliyiintooda jooga. Marka anigu Hobyaan rasmiyaan ahay. Marka waxa weeye, barasho wanaagsan walaalay. Haye, waa fiicanta, aad baa mahadsantahay. Haye.